Dhib dhacday oo ah dad baa dhib sheegtay. Maxaa xal looga dhigay? Dhib ka weyn baa xal looga dhigay. In dhibta dhib ka weyn aan lagu xallilin, Nebiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu ku baray deris, tadriib lagu siiyey, tababar. Nebi Muuse safar baa Ilaahay geliyey, dhulkiisii buu ka safray, meel tag baa la yidhi. Nin jooga oo Khadar la yidhaahdo meeshaa ugu tegayey. Ninkaasi waxyaabuu sameeyey Nebi Muuse ma fahmin, laakiin wuxuu u arkay inay qaldantay. Markiise loo sharxay, tusaale ahaan aan doontaba soo qabanno, doonta doonteenna waa ege, doontaynu sharxaynay. Nebi Muuse doontii uy wadeen ayuu loox ka saaray, laakiin looxa xagga biyaha kama saarinaba, xagga saru ka saaray. Waayo, mulkul khayr inaad ku tasaruftaa miyay bannaantahay? Doon aanad lahayn inaad adigu loox ka bixisaa miyay bannaantahay? Khidir doon aanu lahayn buu loox ka saaray. Muuse wuu ku inkiro, wuxuu yihi: "Doontan maxaad looxa uga saaraysaa?" Heshiiskii hore wuxuu ahaa inaanu wax su'aala weydiinin. Dabeetana ugama jawaabin. Markan mar dambuu ka jawaabay. Muxuu ugu jawaabay marka dambe? Ama safiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr faaradtu an aciibaha wa kana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba. Doontan buu yidhi waxaa lahaa agoon, meeshan aynu ku soconnana boqor doon kastoo qurux badan qaataa jooga. Marka haddaad doon wadataan, doontana agoone ay leedahay, meeshay ku socotay ay ku xidhanaysana boqor joogo, boqorkanina doon kastoo fiican uu qaadayo, maxaa kuu bannaan? Yani probabilitieska jira maba badna. Waa kow, inaad tidhaahdo aynu dagaalanno ka dhicinno. Waa laba, markaa Nebi Muuse iyo Khidir inay isku dayaan inay dagaalamaan oo boqorka ka dhiciyaan, iyo inay yidhaahdaan dee innagu maxaynu qaban karaynaa, oo markaa agoonta doontooda la qaato, iyo xalka uu maray Khidir oo ah doonta in loox laga saaro xaggeeda sare, oo dabeetana markuu arko inaanay doon fayow ahayn uu iskaga tago, agoontana hadhow waxooda loo kabo. Saddexdaa xal oo quraa jiri kara. Xal afraad miyaa garanaysaa? Xal afraad ma jiro. Dagaal waxba ku dhicin kari maayaan. Anigu awoodna uma lihi aan ku dagaalamo, dee ha la yska qaatanaa. Waa agoontiioo la dulminayo, aad wax qaban kartaad waxba qaban weyday. Xalka qura jiray kanuu Khidir sameeyey buu ahaa. Idan mashkilad buu xallilay, laakiin muxuu ku xal uga dhigay mashkilad ka yar? Doontoo dhan in la wada qaato iyo iyadoo loox yari ka maqanya inuu soo hadhawo iyama. Qoladan uu Nebigu tilmaamay hore iyagu maxay xallileen? Mashkiladaa kuwa saraa dhib sheegtay ayuu wuxuu xal uga dhigay inay doontu degto oo biyaha xagga ka raadiyo. Marka waa mashkilad wuu arkaa, laakiin xal ka weyn, dhib ka sii weyn buu xal u dhigay. Oo Soomaalida xulusheedu taasay u badan yihiin. Laba reer baa isdila, reer baa nin laga dilaa ama laba nin laga dilaa. Reerku maxay xal u arkaan? Saddex inay ka dilaan. Kuwii saddexda laga dilayna maxay xal u arkayaan? Inay 10 ka soo dilaan. Marka waxa weeyaan xalkeennu, qof bay joogtay la dilay, waa dulmi dhacay. Qofkanna waa la dilay, waa dulmi. Labaa la dilay, waa dulmi. Saddex baa la dilay, waa dulmi. Laakiin xal miyay tahay inaynu 20 u dillo kale? Ma mashkiladdaad mashkilad kale kusii siyaadisay mise waa xal baad keentay? Waa xalka qoladan faashka sidatay ay wadatay. Dhib baa laga sheegtay ah biyaha inay meesha la dulmarayaan oo ay dhib tahay, laakiin xalkoodu wuxuu noqday maxay? Inay doonta dalooliyaan. Sida awgeed, ayuha alaxiba, waxaa kaloo meesha ka muuqata ummaddu hadday sabirka garan weydiyo inay isu sabirto, iyana ma wada noolaan karayso. Qolada tan Waxoogaaga dhibtii soo gaadhay hadday dhibtaa yar u qaataan maslaxadda guude ka weyn oo ah inay wada badbaadaan, in waxoogaa biyaa kugu daataan iyo inay dhammaantiin halaagsataan waa yeema. Waxay ka cawdeen waa biyo ku daatay. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin nimankani wayna dhibeenaha naga tagaan, iyay soo korin. Marka biyuu ka cawday, laakiin natiijadii biyaha aada u diiday dadku waxay dhalaysaa in maxay doontoo dhamme ay degto. Idan waxaa meesha ka muuqata haddii sabir la waayo, maalan Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu tilmaamayo iskhilaafka, wa atiicu llaha warasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, Ilahay wuxuu ku gabagabeeyey wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Waxaa la yidhi Ilaahay rasuul ateeca oo ha iskhilaafina. Haddaa iskhilaaftaan waa daciifaysaan oo dowladnimadiin iyo xooggiin iyo dadnimadiinu waa tegayaa baa Ilaahay yidhi. Laakiin maxaa laynagula dardaarma? Ugu horayn wasbiruu in Allaha maca saabiriin baa la yidhi. Mushkilad la waayi maayo, marka hore sabir ku day, xal inaad raadisana ku day.